Asalaamu calaykum. Muuqaaladan aad arkaysaan waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo shalay ay ka dhacday doorashadii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, taasoo ay ku guuleysteen ragga kale ah ninka lagu magacaabo Abwaanka iyo sidoo kale Firdhiye. Haddaba magaaladu waxay u diyaargaroobaysaa soo dhoweynta wufuud caalami ah oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ama wufuud waaweyn iyo kuwa heer caalam isugu jira. Madax ka tirsan beesha caalamka ayaa ka qayb geli doonto. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa tegaya Laascaanood. Sidoo kale Fahiimo Qooje ayaa guusha Firdhiye waxay ku macnaysay sidan.
Shacabkayga wuu midho dhalay, Ilaahay baa noo hiiliyey. Waxaan leeyahay markay duul guusheedu ku tahay dacar iyo qadhaadh dariiqyada kuu.
Waayahay, muuqaalka Fahiimo Qooje waan ku hayaa. Waxay leedahay waa loo soo dhabar adeegay halganka SSC Khaatumo, maamulkii la oran jiray ee hadda Waqooyi Bari Soomaaliya la yidhaahdo. Waa abaal marinay oo wixii uu naga mudnaa ayaan in Firdhiye siinay bay leedahay. Waa codka xildhibaanadii dabcan ugu hiiliyey Fahiimo sida ay u muuqanayso. Sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif Xaashi, Somaliland ayaa warweyn ka soo saartay in la dooran waayo. Waxay yidhaahdeen dadkaagii waa ay ku afgaran waayeen, wayna ku dooran waayeen, isaga soo laabo guddoonkii iska casishay iyo Hargeysadaadii. Haddaba waxaan eegaynaa Cabdirasaaq Khaliif Xaashi suuragal ma tahay inuu dib ugu laabto Somaliland? Wararkeena kale waxaan ku eegaynaa garaadada iyo odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid a beelaha Harti ayaa waxay warweyn ka soo saareen doorashadii dhacday. Qaarkood waa ay diidan yihiin, waxay leeyihiin doorashadan waa lagu shubtay. Ogow madaxweyne ku-xigeen rag ka mid a kuwii u sharaxnaa madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari Soomaaliya oo shalay aan tartamin oo hoolkii doorashada isaga baxay ayaa sheegay inay halkaasi doorasho ka dhicin. Carqaladeynta noocaas maxaa laga leeyahay? Si guud maxaa ka socda magaalada Laascaanood? Muuqaaladii ugu dambeeyey war xasaasi ayaan kula wadaagayaa. Waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Waa hagaag. Maalmihii ugu dambeeyey cilad dhinaca muuqaal gaarsiinta ayaa naga haysatay shabakada YouTube. Waxaan kaa codsanaya inaad channelkan subscribe tiraahdo, muuqaalkana aad like saarto si uu meel fog u gaaro. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag. Shalay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool intiinii la socotaba waxaa ka dhacay doorasho ee markaasi aada u cuslayd oo laysku riiqmay oo wareegii labaad la isla gaaray. Doorashadaas waxaa kusoo baxay oo madaxweyne noqday madaxweynihii labadii sano sida kumeel gaarka ahayd u shaqaynayay ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Waxaa madaxweyne ku-xigeen ku guuleystay ninka lagu magacaabo Abwaanka oo isaguna ka mid ah ragga loo saadaalinayay in ay guul gaadhi karaan. Magaaladu gebi ahaanba way israadan tahay, bulshadii ayaa isku soo baxay iyaga oo soo dhoweyn u sameynaya madaxda cusub ee la doortay, sidoo kalena kusoo dhaweeyay caleemo qoyan. Waxay sheegeen in tani ay ahaayeen wax ay mudnaayeen raggan. Sidoo kale doorashadii shalay dhacday waxay ahayd mid ka mid a doorashooyinka aan ka dhicin maamulada qaar iyo xitaa dalal dimuqraadiya oo Afrika ah oo waaweyn. Doorashadaasi oo ahayd mid aada markaasi loogu hadal hayay, ahaydna mid saameynteeda laga dareemayay geeska Afrika iyo Soomaaliyaba, waxaa madaxweyne ku noqday Firdhiye sida aan horey inkugu sheegay. Laakiin magaaladu gebi ahaanba martidii ayaa buux dhaafisay. Hotel Jidbaale oo ay doorashadu ka dhaceysay waa uu buuxaa, hoteelada kale ee magaaladan waa ay buux dhaafeen. Laakiin maalmaha soo aadan ayayba kasii daran tahay baa leeyahay, kadib markii la shaaciyey in caleemasaarka madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka qayb galayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo madaxweynaha Galmudug ah iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa la shaaciyey in xubno kale oo ka tirsan beesha caalamka ay ka qayb qaadanaysa caleemasaarka madaxweynaha hadda la doortay ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaa kale oo wararku intaas ay kusii darayaan in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay ka shaqaynayso tallaabooyin hore loogu qaadayo horumarka deegaanka, si gaara xarunta immigrationka oo baasboorada Soomaaliga ah laga helo, kaarka NIRA oo aqoonsiga qofka Soomaaliga ah muujinayo, iyo adeegyo kale oo dowladeed oo 30 sano ka hor ay ugu dambeysay Laascaanood in hadda laga hirgelinayo. Sidoo kale xarumaha wasaaradeed ee dowladda iyo dowlad goboleedka xiriirka yeelanaya ay leeyihiin ayaa laga furaya. Waxaa si joogto ah khasnada dowladda uga baxaya qoondooyinka ay helaan dowlad goboleedyada dalka oo la mid noqonaysa markan Waqooyi Bari Soomaaliya. Inkastoo furimaha dagaal ee ku dhow dhow eridaas taagtaag laga soo sheegayo, haddana wararka aan helayna waxay xaqiijinayaan in xaalku yahay mid nabdoon. Ciidamo aada u badan ayaa la dhoobay habeenkii Salaasada ee toddobaadkan gudaha iyo duleedka magaalada. Habeenkii Khamiista oo doorashadu dhacaysa Sabtida Jimcihii ku xigana magaalada gebi ahaanba bandow ayaa lagu soo rogay. Tan xilligaas bandow ay ahayd, Mar kale maanta oo Axada, shalay oo Sabti ahayd markay doorasho dhacday, maanta oo Axada ayaa isu socodkii dadweynuhu la ogolaaday, gaadiidkii magaalada ka baxayaan soo galayaan. Martidu waa ay buuxdhaafisay magaalada gebi ahaanna, wejiyada isku cusub magaaladu waa ay ku badan yihiin oo waxaa laga yimid min gobol, magaalo ilaa iyo dibad. Intaasi waxaa isu keenay, waxaa la rumaysan yahay inuu yahay hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo loo dhiibay kursi dhiig leh, laakiin ka soo dhisay halkaasi maamul nidaamsan oo qabtay doorasho markaasi loo riyaaqay. Si kastaba ha ahaatee, magaalada gebi ahaanba hadda jawigeeda waa uu degan yahay, martida ayaana ku badan. Waxaan si toosa kugu xirayaa hoolkii shalay doorashada ay ku dhacday, tirinta codadka iyo qaabka uu noqday falcelinta dareenka markii ina Firdhiye uu guuleystay.
Cabdixakiin Jaamac Dalmar waa coday. Xildhibaan Cali Diiriye Ducaale waa coday. Xildhibaan Cali Diiriye Ducaale waa coday.
Xildhibaan Daahir
Xildhibaan Cali Maxamed Jibriil. Xildhibaan Cali Maxamed Jaamac Jibriil waa coday.
Xildhibaan Daahir Maxamed Cumar. Xildhibaan Faarax Jaamac Cabdicasiis.
Xildhibaan Cawil Cumar Faarax waa coday. Xildhibaan Daahir Cabdirasaaq Axmed waa coday.
Xildhibaan Fihime Yuusuf Quuje. Xildhibaan Faysal Xaashi Carab.
Xildhibaan Faarax Jaamac Cabdicasiis waa coday.
Xildhibaan Guuleed Maxamed Nuux. Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Maxamuud.
Xildhibaan
Daahir Maxamed waa coday.
Xildhibaan Fahiima Yuusuf Quuje waa codaysay.
Xildhibaan Guuleed Maxamed Nuux. Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Maxamuud.
Xildhibaan Faysal Xaashi Carab waa codeeyey.
Xildhibaan Saalax Jaamac Xirsi waa coday. Xildhibaan Sahal Cabdi Maxamed waa coday.
Xildhibaan Siciid Cabdiraxmaan Colaad. Xildhibaan Siciid Dalmar Faarax.
Xildhibaan Shaafici Maxamed Cali waa coday. Xildhibaan Saleebaan Aadan Cilmi Dheel waa coday.
Xildhibaan Siciid Ibraahim Axmed. Xildhibaan Xaliimo Axmed Cismaan.
Xildhibaan Siciid Dalmar Faarax waa coday. Xildhibaan Siciid Cabdiraxmaan Colaad waa coday.
Xildhibaan Xamse Cabdilaahi Maxamuud Gamuute. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil.
Xildhibaan Siciid Ibraahim Axmed waa coday. Xildhibaan Xaliimo Axmed Cusmaan waa codays.
Xildhibaan Yaasiin Maxamed Cigaal. Xildhibaan Yaasiin Maxamed Cigaal. Xildhibaan Yaasiin Saalax Guule.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Daahir Siciid waa coday.
Xildhibaan Cabdirasaaq Jaamac Warsame.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cali Xuseen waa coday.
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Axmed.
Xildhibaan Cabdirasaaq Ibraahim Aadam waa coday. Xildhibaan Cabdirasaaq Ibraahim Aadam waa coday.
Xildhibaan Cabdirasaaq Warsame Xayir.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cusmaan Ogle waa coday.
Xildhibaan Cabdisahal Jaamac Maxamed.
Xildhibaan Cabdirasaaq Jaamac Warsame waa codeeyey. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Axmed waa codeeyey.
Xildhibaan Cabdisalaan Cabdilaahi Maxamed. Xildhibaan Cabdixakiim Jaamac.
Xildhibaan Cabdisahal Jaamac Maxamed waa codeeyey.
Xildhibaan Cali Diriye Ducaale. Xildhibaan Cali Maxamed Jaamac Jibriil.
Xildhibaan Cabdirasaaq Warsame Xayir waa codeeyey. Xildhibaan Cabdisalaan Cabdilaahi Maxamed waa codeeyey.
Xildhibaan Cawil Cumar Faarax. Xildhibaan Daahir Cabdirasaaq Axmed.
Xildhibaan Cabdixakiin Jaamac Dalmar waa codeeyey. Xildhibaan Cabdixakiin Jaamac Dalmar waa codeeyey. Xildhibaan Cali Diiriye Ducaale waa codeeyey. Xildhibaan Cali Diiriye Ducaale waa codeeyey.
Xildhibaan Daahir Maxamed.
Xildhibaan Cali Maxamed Jibriil. Xildhibaan Cali Maxamed Jaamac Jibriil waa codeeyey.
Xildhibaan Daahir Maxamed Cumar. Xildhibaan Faarax Jaamac Cabdicasiis.
Xildhibaan Cawil Cumar Faarax waa codeeyey. Xildhibaan Daahir Cabdirasaaq Axmed waa codeeyey.